Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad isle. Xafladdan waa xaflad runtii aad iyo aad u qiimo leh. Aniga madrasad markii la aasaasay ilaa hadda waan la socda. Cabdiqaadir Cabdinaasir baan saaxiib nahay, laakiin markii la yidhi maanta ayaa markii ugu horreysa mutakharijiinta ee thanawi dafca ula ay tahay, uu yidhi waan israacaynaa, waxaan yidhi xaadir, waa tagaynaa. Maxaa yeele Fiiqow walaalaan nahay, waan wada degannahay. Anigu reer Ramo nahay, waa wada degannahay. Marka laazim haddii madrasadii maanta ay maaragtay mutaqarijiintii maanta ugu horreysay waa aadaynaa insha Allahu tacala. Saasaan u imaadnay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Khaasatan waxaan mahad weyn u celinayaa dadweynaha, maxaa yeelay madrasadu waxay ku socotaa dadka bulshada nafsadeeda. Idinka haddaadan madrasa rabin, haddii ilmaha iskuulkan madrasadan la geynayninba, xafladaba ma dhacdeen. Chiefafkiina ay joogaan baa fiicneed, because aniga waktigeeni waa waktiga Ingiriiska aad kor loo qaadi jiray iskuulkii. Iskuulkii waa la bartay. Maanta hadaad magaalada socotid, Mandheera ama meel kasta aad, ilmaha shaaraca dhooban oo waddada dhooban oo shaqo la'aanta ah waa wixii Englishka lasoo baray oo iskuulka lasoo baray, meelna la geeli waayo. Waxaana ka fadli badan ilmaha in diinta la bara. Iskuulka iyo madrasada markaad isbarbar dhigtid, mar walbaba diinta qaada. Si kastaba haddii uu shaqa la'aan noqdo, wadaadun buu noqonayaa, masaajid buu galayaa, dad buu wacdinayaa, wax khasaare kaloo kuu keeni kara malaha. Marka arrintan maaragtay wixii laydin baray ardayda aad iyo aad ay u qiimo leedahay. Waad maqlaysaan siduu Sheekh Cabdo uu sheegay. Wiilkan hadda markuu daayid hadlay, waddamada Carabta uma hadli karaan. Diinta sida maanta Soomaalida ay u qiimaysa oo weliba ay ku dhaqato, waddamada Carabta oo diinta laga asaasay kuma dhaqmaan, umana qiimeeyaan. Alxamdulilah, Soomaalida maanta fadligan oo diinta Qur'aankan iyo diintan baan inta ku noolnahay. Wadan meel kasta caalamka haddaad fiirisa, waxaa lagu yaqaanaa waa ummadda diinta Islaamka ku dhegan. Marka waxaa laydinka rabaa, akhwaani, marka aad jaamacadda markaad dhamaysaan, jaamacadaha sii aada, diinta barta. Ha u malaynin haddii madrasa lagu geey oo diin lagu soo baray inaad ka liidato nimankan kaleeto oo iskuulka galay oo Englishka faraha badan ku hadla, laakiin kama liidatay, adaa ka fadli badan. Aakhiradaa u shaqaysatay, ummaddana wax baad baraysaa. Marka ilmaha madrasada, anaga hadda beryahan waxaan leenahay, beri dhaweed meel baa naloo dhiibay Celwaaq. Waxaa la yidhi, Sheekh Cabdo wuu yaqaanay, waxaa la yidhi meeshan waxaa nin baa waqf bixiyey, dhul fara badan noo dhiibay. Markaan fiirinay waxaan dhahnay wax laisku daraya maba ogolaan karnaba. Iskuul iyo madrasa laisku daraya dhib hal dhib bay leedahay. Iskuulkii baa xoog badnaanaya, iskuulkii baa culayskiisa zaa'id noqonaya, madrasadii marka waqtigeediiba aad weekendki bay noqonaysaa sida hadda ku socota. Marka waxaan dhahnay ma rabna, waxaan yeelaynaa meesha markas islaami ah oo diinta kale lagu baraya, wax kalena lagu baraynin. Luqadda Carabiga aad maqlaysaan iyo luqaddan Soomaalida aad maqlaysaan iyo midayna maayda iyo maxawda kulli ay ku jiraan waa luqadaha diinta lagu baran kara. Marka waxaad yeelaysaan insha Allahu tacaala, khayr Allah idin siiya. Waa idin ducaynaynaa. Reer Fiiqow, diintan ku dhega. Sida wakiilku idin sheegayna ha noqoto dhaqan. Akhlaaq xumadan haysata annaga Soomaalida. Annaga hadda wadaadka wuxuu yidhi Sheekh Cabdidowa Daayit, markaad imaataan nimanka siyaasiyiinta markay imaadaan, wuxuu yidhi madrasadaba ka xishoodaan buu yidhi, maba soo maraan. Laakiin xishoodba ma aha, waa un waa inay doqon jaahilnimo inaga tahay laga yaaba. Waxaan leenahay meesha diin baa lagu baranaaye, diin shaqadaynaba ma ah, culamahaas kale baa la dhihi jiray. Diinta shaqadayna inay tahayna dhawaanun baan arag. Nin kastoo muslima waa xil saaran wey inuu diinta maaragtay u istaaga. Marka sheekadaas aniga marka waxaan rabaa laba arrin baan rabaa inaad indhaha. Number one, annaga hadda county Mandera aan ku noolnahay. Countydan dad fara badan baa loo soo xil saaraa. Shantii sanaba dad baa doorataan oo madax baa laga dhigaa. Madaxdii waxaa la rabaa dadka inay u khidmeeyaan, serviceska inay siiyaan, dowladda xilkii u dhiibtay inay ka soo baxaan. Bar laakiin had iyo jeer waxaan aragnaa markiina la doorto oo xilkiina loo dhiiba, dadku inay xilkii sidii loo rabay aanan ka soo baxaynin. Kii xilka loo dhiibay uu maaragtay meel kale uu la aadaya, hantida loo dhiibayna meel kale lala aadaya. Maanta Soomaalida Mandheera ku nool ama gobolkan Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa, hantida la siiya haddii la qiyaasa dowladaha qaal Africa hantida leeyihiin iyo lacagta ay leeyihiin, miisaaniyadda budgetka la siiya wadamada qaar Africa ku nool iyo inta Mandheera iyo Wajeer, Gaarisa la isku daray la siiya isku mid ah.
Laakiin macal asif markaad socotidna waxaad arkaysaa magaalo intaan la ego Mandheer oo kaleetoon biyo lahayn baad arkay. Magaalo intaan la eg baad arkaysaa oo mugdi ah oo nal aan lahayn. Wajeer baad aadaysaa, waa caynkaas. Gaaris baad aadaysa, waa caynkaas. Laakiin dowlado waxaa jiraan Afrika ku yaallo oo West Africa ku yaalla oo miisaaniyadoodina ay gaaraynin 300 milyan oo dollar sanadkii, waa inta la siiya Mandheera iyo Wajeer iyo Gaaris, laakiin naga sii horumarsan. Maxaa yeelay dadku waxaa weeye xilka loo dhibay ka soo baxaan, hantida loo dhibay meeshii la rabay bixinayaan. Annaga laakiin Soomaalida waxaa waa maanta duu ninka xildhibaanka imaada, mid walba maskaxdayna waxaa ku jirta, war ninkan maanta nafaas u haysaa bal xoogaa waxaan ka soo qaadna. Asagana marka wuxuu isleeyahay dadkan wax un sii ma ogii, wax u qaba ma jirta meesha. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa arrinta akhlaaqda ilmaha. Ilmahan baa hadda mustaqbalka iska leh, inay noqdaan sidii kuwii hadda maanta joogo xilka haya ma rabna, inay isbedelaan aan rabnaa insha Allahu tacaala, ay noqdaan kuwa kasii fiican oo dadka u shaqeeya oo hantida dadkana iska ilaaliya oo maaragta xilka amaanadana la iska ilaaliya. Waxaasoo dhan baan rabnaa inay noqdaan. Midda labaad aan ugu dambaysaan leeyahay waxaa weeye, runtii raggan hadda soo dhameeyey waan u hambalyaynaynaa, u tahniyeynaynaa. Ilaahay waddo kheer la idin mariya. Intaad soo amarteen iyo in kasii fiican oo mustaqbalkana Ilaahay idin fududeey insha Allahu tacaala. Annaga wax weyn oon idin qaban karna ma laha. Ninkan baan mar walba isla joognaa. Haddii mustaqbalka waxaan isla qaban karna ay jirto madrasada, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Haddana macallimiinta dadaalkoodii iyo ardayda wax yar oo biyo ku cabaan 100,000 oo shilin waan u dhaafaya insha Allahu tacaala. Laakiin naga raali ahaada haddii annaga wax weyn kuma darsanin meesha, laakiin mustaqbalka waan isla jiri doonaa hadduu Ilaahay maya dhihin. Aad baad u mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.